Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamahayaa taageerayaasha inta samaa jecel. Aad baa u mahadsantiin inta aad taageerteen, inta channelka maaragta kor usii qaadeen. Aad baa idinka mahad celinayaa. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, dhinacyada badan ee u kala baxaan, dabeecadahooda, sida lagu garto, sida layskaga celiyo, sida lagu fahmo. Dhinac walba I hope inaad soo taabtay oo su-aal aad ka qabi lahaydeen. Inta tabarteydii karaankaygana waa idiinsoo duubayaa waxyaabaha ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, maadaama ay naga buuxaan, communitykeenana uu afka ka hayo dadkaas, oo waana dadka keliya maaragtay haddaan dowlad lahaan lahayn dowladeena aan laga dhisan karin, haddii maaragtay aan dejisan lahayn sharci wanaagsan oo kii kitaabka Ilaahay intaa isku xukumi lahayn aana la isku xukumi karin dartood. Dadkan difficultka shaqsiyadda ka xanuunsan inta ay nagu jiraan way nagu adkaanaysaa tilaabo kastoo aan qaadi lahayn oo adduunkii ama ku horumari lahayn ama adduunkii aan ku gaari lahayn ama aan kula jaan qaadi lahayn. Marka inaan iska baraarujino oo iska wacyigelino aad bay u wanaagsantahay, waana munaasib in iskala hadalno dadka noocan ah oo nagu dhex qarsoon oo dabeecadaha noocan kuna dhaqmayo, dadkana ku wareerinayo, dad badan oo masaakiin ahna ay dulmano u yihiin, oo dadkan ay dulmano u yihiin oo hoos joogaan, ama dadkan noocan intay ayako ay la nool yihiin abuse loo geysanayo, emotional abuse loo geysanayo. Maanta shalay waxaan kasoo hadlay qeybta ah dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo da-da ku caayo dadka kale. Bilmatal xariiray kula leeyihiin, guura isla wadaagtaan, inay markaad owlaad badan dhashidna kugu caayaan inaad kala daadatay, inay waqtigii kaa maaragtay aad qof soo shitay tahay oo mileage ku saaran yahay, da-di kaa daba imaaday. Haddaad owlaad kooban intaa isku dhashaana aad naftaada take care garaysidna, inay also kugu bully gareeyaan inaad maaragtay haddaada dhalayn inaad waayeel tahay. Labada dhinacba inay kaa garaacayaan. Haddaad ilmahaada badan yihiinna inay ku dhahaan khalaas, adiga way kaa dhammaatay. Hadday ilmo yaroo kooban intuu Ilaahay ku siiyo aad naftaadana take care garaynaysid, also inay kugu bully gareeyaan adiga haddaaba sanad walba wax dhalayn waa duqowday. Marka dumarka Soomaaliyeed labada dhinac oo laga garaaco waa labadaas. Marna da-dii la dul saara, laleeyahay qof weynaa noqotay, ilmahan badanaa dhashay, waa soo shidatay. Marna laleeyahay haddaadad sanad walba cunug dhalaynin waxaa tahay qof waayeel ah oo maaragtay dhalistii ayaa kaasii dhammaatay oo maaragtay ugxaan ma haysatid, wax ma dhalaysid. Marka waxaa arkaysaa dumar badan oo aadaya Hindiyo, qaar waxay aadayaan Turki ilmaha lagu beero. Waxaa arkaya qof weyn oo waqtigii maaragtay wax dhalis Ilaahay wuxuu siiyana dhalay, oo laakiin haddana u ciil qaba ilmo kaloo extra inuu dhalo oo wax isku beerayo, fitamiino laqaayo oo ku haayo ilmo inaan keeno waayo ninkan. Horta ninkan shakhsiyadda ka xanuunsan marnaba ma qancin kartid, mana ku faraxsanaana. Dadaal kasta aad u gaartid dartiis, horta farxadda kama helaysid, raalli ahaashana kama helaysid. Waa bini aadan, haddana shakhsiyaddu ka xanuunsan yahay. Inaad maaragtay aad hadal bini aadan afkiisa kasoo baxay aad isku ciqaabtana, haddee adigiibaaba abusekii isku dhiibay, waa adigii isku dhiibay oo dhahay waxaa doonta iga samee. Waa inaad garatid xuduudkaada, dadka xuduudkooda u ilaalisid, waxaa jeceshahay aa qabsatid, maskaxdaada ka socotid, fikradda adi iska qabtid number one ay ku ahaato, dadka tay kaa qabaana aada shaqo ku lahaanin. Marka dumarkeeni maxaa laga garaacaa? Mar waxaa leeyahay heblaayo ma dhalaysa, bas waaba qof weyn. Heblaayo ilmaha iska daba dhashay, ilmo badan oo dhowray soo maaragtay ay dhashay, ilmaheeda waa tiraday ka batay, mileage fuulay, waa khalaas, ayadii waa soo shidatay. Marka qofka shakhsiyadda ka xanuunsan labada dhinac wuxuu kaaga garaacayo insecure-kaasaa gudaha ka dareemayo, ciriiriga uu gudaha ka dareemayo adiga rabaa inuu ku saameeyo, maaragta ku xanuujiyo, xanuunkaasaa dareemayo, adna intuu ku abusin xanuunkii ku dareensiiyu rabaa. Maanta qaybta aan ka hadlayo tii shalay shabahdaa wax yar waa dadka shakhsiyadda ka xanuunsan maxay ayaka nafsadooda u necab yihiin inay da gaaraan. Bilmatal hadday 30kii ka baxeen oo 40kii gaareen, way ka naxaan, way necab yihiin. Hadday 40kii ka baxeen, 50kii galeen, way necab yihiin. Hadday 60kii gaareen, way necab yihiin. Mar walba waxay ku dadaalaan inay da-dooda waxay ku yareen lahaayeen, wejigooda waxay maaragta oga bi'in lahaayeen, waxyaabahan hadda oo da-da, calaamadaha da-da oo wejiga xariijimaha yeelanaya inay ka bi'iyaan, inay isqalaan, qalitaan inay isku sameeyaan wejigii, jirkii, physicalkii sidoo kale inay iska soo qalaan. Waxaasoo dhan waxay u marayaan Inay maaragtay ay iska ilaaliyaan da-da. Haddana waxay da-da iskaga ilaalinaya, waxaa number kow ka ah inay noqdaan unattractive, like qof soo jiidasho lahayn inay noqdaan, oo da-dii markay fuusho duqownimo laga dareemo, inay dadki soo jiidan waayaan ayaka. Marka waxay rabaan forever inay sidoodii u ekaadaan, forever inay isbedelin. Tintoodii hadday ciro noqoto inay bedelaan, color madow marsadaan, wejiga xariijimaha inay kasoo qalaan, physicalkiisu maaragtay hadduu jirkii corcore, corcorkii inay kasoo bi'iyaan oo soo qalaan, maaragtay bishimihii qaara iska qalaayo, indhaha hoostooda inay iska soo qalaan siday maaragtay ageki indhaha oga muuqan. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan ayaka insecure ay qabaan oo gudaha cariiri ka dareemaya. Also dadka shaksiyadda ka xanuunsan ayaka naftirkooda bini-aadanka ay u dulman yihiin. Bini-aadanka waxay ugu dulman yihiin bini-aadanka inay soo jiitaan darteed ay waxaas u sameynayaan. Naftoodii kuma kalsoono. Hadday cimri gaareen, alxamdulilah intay dhahaan, Ilaahay kuma shukrinayaan. Cimrigii dhinacna way rabaan inay maaragta adduunka sii joogaan, dhinacna waxay rabaan adduunka inay maaragta markay 15 jireen iyo markay 65 jiraan isku si in wejigooda ahaado. Mana dhacayso. Ilaahay maalin sanadba markuu kugu kordho jirkaadii isbedelaa ku dhacay. Isbedelka jirkooda ma laqi karaan. Marka waa inay isqalqalaan, waa inay maaragtay qarashaad isgeliyaan, waa inay wax kastoo da-da lagu qarin karo sameeyaan, bal waa inay dad dhalinyaro yaryar ah, maaragta ayaga ka yaryar ama ay dhali karaan inay la socdaan. Hadday relationship tahay, dad dhalinyaray rabaan. Ragga u badan, raggii waxay mar walba rabaan ayagoo 50 ama 60 jiro qof yaroo dhalinyaro oo 18 jiro ama 20 jiro. Hadduuba gabadha 30 hadday jirto, qof weyn oo duqay u maleeyaan. Dhinacna dumarka waxay ku ceebeystaan gabadha hadday 30 gaarto, guumays waaye, weligeed soo guursan, waxaa waaye waqtigia ka dhammaaday, waa habar. Ayakiina waxay rabaan ayagoo 50 ama 60 jiro inay maaragta ilmo yaryar ay guursadaan. Xataa dumarku way ku jiraan dadkan shaksiyadda ka xanuunsan. Hadda dad baa negative side u malaynayo inaa maaragtay aan ka hadlayo ragga keliya. Hadda ragga keliya kama hadlayo. Dadka shaksiyadda ka xanuunsan rag iyo dumar iskugu jiraan. Dumarkan hadda colorkoodii ku waashay oo bleachka ismarinaya, shaksiyadda ka xanuunsan yihiin. Colorkoodii ayay xumaan iyo foolxumo u arkaan, colorkoodii ay wasaq u arkaan. Waxay ku leeyihiin wasaqda waxaan iskaga dhaq. Colorkoodii Ilaahay siiyo, madowga ahaa ama brownka ahaa ama maariinka ahaa, waxay u arkaan inay wasaq tahay. Marka bleach isku dhaqaan. Shakhsiyadday ka xanuunsan yihiin. Dumarka mar walba anti age maaragtay la wareega, mar walba wax anti age raadinayo oo ayagoo yaryar anti age kareemadooda marsanayo, shakhsiyadday ka xanuunsan yihiin. Maxaa adi agekan yaa tir ku dhahay? Ilaahay lambar maaragtay ku gaarsiiye waaye, alxamdulilah ma dhahdi. Dadaa cimrigooda maaragtay loo soo gaabaya. Cimri dheer Ilahay hadduu ku siiyo, cibaado intaa ku darsatid, ma Ilaahay ku shukrisid? Dadkan inta badan shakhsiyadday ka xanuunsan yihiin. Raggana waxay ku waasheen markay da gaaraan inay da-dooda aqbali waayaan, inay laqi karin, inay maaragtay ka qaadaan stress, inay maaragtay gabdho yaryar ku wareegsadaan. Dumarkiina da-dooda markay inay mar walbo isqalaan, balaayo anti age iyo wax aan loo dirsan raadiyaan. Waxa ku kalifayo waxay insecure ka dareemayaan da-daas. Waxay ka baqayaan bini-aadanka inay soo jiidan waayaan sidoodii hore markay yaraayeen, siday dadka usoo jiidan jireen inay usoo jiidan, attention inay waayaan, validation inay waayaan, hunger waxyaabihii supplyga ay ka helayeen hunger u qabeen inay waayaan oo meeshii ka baxdo, maadaama supply ay ka heli jireen in la dhaho waa qurux badan tahay, dadka inay soo jiitaan, inay maaragtay dad ku xariirsan oo friend ah helaan. Markay duqoobaan waxay ka baqayaan inay go'doon noqdaan, supplyga say u heli jireen inay u waayaan, maaragtay guurkii say u guursan jireen marka hore inuu guurkii yaraado. Waxyaabahaas dhan ay insecure ka qabaan ayay kasii dadaalayaan. Marka waxaa ka dhaadhacsan da-da waa laiska tari karaa, waxyaaba anti age la use gareyna, waa laysa soo qala, waxyaaba oo maaragtay diintiina raalli ka ahayn, Ilaahigana untana raalli ka ahayn, Ilaahay suuradduu siiyeyna kuma qanacsana. Dadkan ay ku dhaqaaqayaan, waxay ugu dhaqaaqayaanna marba marka ka dambeysa uu da sanadkoodii kor u kaco, ay weynaadaan, waxay sii noqdaan dad difficult ah, dad dabeecadoodii adag tahay, dad shakhsiyadda ka xanuunkii ay maaragtay qabeen oo narcissisticnimadii sii korodho, dad maaragtay dhibaato dadka bulshada ku korhaayo, dad ayagoo waaweyn oo 50 ama 40 gaaray ama 60 haddana still weli ilmo yar ah oo aad dhaqankoodii ka yaabaysid. Rag iyo dumarayna iskugu jiraan. Waxaa arkaysaa qof dumar oo aad maaragtay Ilaahay da gaarsiiyo, ayeeyo ama ilmaheeda ilmo dhaleen, oo still guur oo qof yaroo dhalinyara raadinayso. Waxaa arkaysaa aabbo maaragtay ilmihiisa ilmo dhaleen, awoowo ah, Oo gabar yar in lagu daro raadinayo. Dumarka kuma badna, laakiin raggay ku badan tahay. Wuxuu raadinayaa asagoo waayeel ah oo tabar haysanin oo gargariiraya hadduu rabo oo maaragta waxba qabsan kara, haddana still gabar yar inuu guursado. Wuxuu ku leeyahay, intaana dhiman ilmo inaan iska reebaan rabaa, maaragtay, qof yaroo dhalinyaro i take care gareeyaan rabaa, ma rabo maaragtay habar facaya aniga waxba ii qabanaynin. Bal cultureba naga noqotay, waaba waa dadkii community cultureki u ogol. Waxay kuleeyihiin qofka weyn waayeelka gabar yaroo take care gareysuu rabaa, ilmo yaryar uga tago. Hadduu lacala dhinto, ilmo yaryaroo maaragtay asaga koox yar ka taguu rabaa oo gabar yar maaragtay u dhadhasho. Habar weyn oo ficiisa ma rabo, take care gareenuu rabaa. Take care gareen hadduu raba, ilmihiisa take care gareen karo. Ma aha qasab inuu gabar yar oo maaragtay uu dhali karo ama awoow u noqon karo uu maaragtay xaq ka galo oo maaragtay uu xaqeeda ku tunto, ilaan waa qof weyn oo waayeel ah. Marka anakii Soomaali haddaan nahay, culture naga noqotay. Odaygii wadankii geynaa gabar yaraa lagu daraa, habartii wiil yaray guursani. Waxyaabahaas waa waxyaabo oo maaragtay dadka shakhsiyadda ka xanuunsan ee ku dhaqmaan oo maaragtay aan fiicnayn oo bulshadiina maaragtay ay ku dhibaateynayaan. Waxa noo dejiyeyna waa belief systemka qaabka daran aan wadano. Dadkii belief systemka noo dejiyey ayaa waxyaabahana noo dejiyey. Marka da-da way necab yihiin, adigana inay da ku saaraan ay jecel yihiin. Hooyada hadday maaragtay dhowr caruur dhashay, lix, toddoba, sideed ay dhashay, waa hooyo maaragtay way soo shidatay, mileage koray. Ayakii ilmahaas dhalayna mileage ma korin. Waa ragga mileage ma korin gabar yare haddii ka hor aynay guursadaan. Marka dadka shakhsiyadda ka xanuunsan waxyaabaha ay ku maaragta ku dulhaayaan bulshada Soomaaliyeed waa waxyaabo aan munaasab ahayn oo xag diiniya xag maaragta dhaqanba u wanaagsanayn, laakiin annaka caadaysanay. Hadda dadka Soomaaliyeed ilmaha yaryarka ah oo 18, 16, 14 guursanayo, hadday shakhsiyad ahaan u fiyow yihiin ama mental ahaan u fiyow yihiin, waxaas kumay dhaqmeen. Laakiin mental fiyoobid oo xag maskaxiyeedna ma jirto, xag shakhsiyadeedna ma jirto. Marka waxay ka tusaysaa gabdho yaryar inay guursadaan, gabdho yaryar inay xalaashtaan, dumarka inay accuse ku sameeyaan oo ay ceebaystaan ama ay dhahaan dumarkii hadda way ka dareen, xishoodkii waa dhammaaday, dumarkii hore waa dumar dhowrsoonay ahaayeen. Dumarkii hore dumar dhowrsoon iyo dumaraan dhowrsoon way isku jireen, laakiin dumar afka ka xiranay ahaayeen, dumar codkooda aan dhiiban karin ahaayeen, dumar opinion aan lahayn ahaayeen, dumar aan hadli karin oo belief systemkii iyo culturekii oo qaabka darna uu afka ka xiro ahaayeen. Dumarka hadda socdo waa dumar naftooda u hadli karo, waa dumar xoriyadooda u hadli karo, waa dumar aan xabsi maskaxda uga jirin. Dumarkii hore maskaxiinay xabsi ku jireen, ayakoo dumar wanaagsan iyo kuwo xun labadaba laga helayo, haddana maskaxiin xabsiga ku jireen. Xabsi waxay uga jireen culturekii, belief systemka naloo dejiya xabsi maskaxiyan u geliyay, inay lagu shame gareeyo waxyaabaha qaar, aysa codkeeda ka hadli karin, xaqeeda inay dhacsan karin, inay la dhahayo ilmahaasaa u korsatay, barkinta ku oy, maaragtay, guriga hal qofaa wadi lahaa, adiga wad, maaragtay, gaangaambiyaha guri waa haween, adigaa dumar a steeringka nolosha qabo, ninkan ha iska ahaado sanab ilmana kaa dhalaayo oo ilmihii aabahood qolof madax muuqday midisaawira ha noqdo, just qolof ahaan ha u muuqdo physical, laakiin mental ninkaa maqan waaye, adigu u dulqaado. Marka waxyaabahaas oo dhan dumarka afka looga xiray, codna ma laha, opinionna ma laha. Kuwa hadda socdo cod iyo opinionna leeyihiin. Marka waxaa lagu ceebeena oo lagu shame gareyna dumarkii waa halaabeen, dhaqankii ka tageen, reer galbeedkii shabaheen, reer galbeedka se u imaadeen waa isbedeleen. Ismay bedeline, waaqica ayaa isbedelay. Ayaka isma bedeline, noloshaa bedeshay. Ayaka cod inay yeeshaan oo naftooda ay maaragta u istaagaan waa xuquuqdooda inay dhacsadaan. Ilaaha u ogol. Ilaahay diinta Islaamka muxuu cadaalad oga dhigay? Ilaahay cadaalad darro ma ogola. Ilaahay diinta keliya oo cadaalad waa diinta Muslimka. Marka gabadha yaa ku dhaha adiga maaragta gurigeedii ayadoo joogto ku abuse? Cidna ma ku dhihin. Gabadha yaa ku dhahay markaa dhowr caruura ka dhashid oo ay maaragtay hooyo noqoto, ayada markaas way duqowdo, adiga way kaa horduqowda, adoo haddii la rabo ka weyn, adigana markaas weli dhalinyaraa tahay? Belief system been ah kaa dhaadhiciyey. Diinta Ilaahina meel ogama taalo, xadiiska Nabiga sal alay slamna meel ogama taalo.
Marka intaasa idinku soo gabagabeynaya dadka iga codsaday: dadka shaqsiyadda ka xanuunsan maxay da-da uga cabsadaan? Da-da waxay uga cabsadaan insecure ka qabaan, attention inay waayaanay ka baqaan, unattractive inay noqdaanay ka baqaan, validation inay waayaanay ka baqaan, supply-gii oo maaragtay waxa ugu weyn ay raadiyaan inay heli waayaanay ka baqaan. Bulshada center of attention maadaama ay yihiin, dadka inay ku dhex jiraan inay jecel yihiin, maadaama ay jecel yihiin, markay waayeel noqdaan, tabarti ka dhammaato, wejigii isbedelo, bulshadii ay center of attention u ahaayeen inay waayaan ay ka baqaan. Mar walba waxay raadiyaan hadda jannada. Marka Ilaah hana wadageliyo muslim haddaana camal wanaagsanna aan ku galna, Allaha maaragta nagu toosiyo. Jannada waa tii la dadka dhan waa isku da, dad kale weyn ma laha, waayeel ma joogo, daciifnimo ma joogto. Marka jannada qaabkii lagu joogay ayaa ayaga adduunka ka raadiyaan. Hadda camal ay shaqaysanayaanna ma laha. Waxay raadiyaan marka da-doodii oo dhexdhexaadka eed ama quruxda badneed markay yaraayeen inay sidii ahaato, inaysa meeshii ka dhaqdhaqaaqin, jirkooda inuu isbedelin, waayeelnimo inaysa soo gelin, tabaryaro inaysa soo gelin. Taasna jannada unbaa laga helaa, lagama hela adduunka. Adduunka waxaa isku qurxin kartaa cibaado, camal wanaagsan, salaad wanaagsan oo khushuuc leh, Alla ka cabsi, muslimka oo kaa nabadgalo carabkaada, maaragtay, labada naarta dadka ku tuuro oo ah carabka iyo farjiga, labadaas in lagaa nabadgalo, farjigaadana aa ilaashatid, carabkaadana biniaadanka ka ilaalisid. Hal kelmad oo ah qof biniaadana ku tuurtid ayaa laga yaabaa 70 sano inay cadaabka hoos ugu sii socotid. Marka cadaabka saa iskaga ilaalisid iyo Alla ku-xirnaanshaha iyo cibaadada ayaa ku qurxin karo. Quruxda iyo nuurka laguu sheega waa cibaadada, Alla u dhawaashaha iyo maaragtay carabkaada oo biniaadanka aada ku dhibin iyo farjigaada oo aa ka adkaatid. Quruxda dhanba waa taas. Laakiin quruxda hadday shaydaan kaa tuso, oo aayaddii Suuratu Nisaa ku jirta, "Wala aamuranahum", Ilaahu bini aadan waa amri doonaa, "fala yuqayiruuna khalqa Allah", abuurkaaday bedeli doonaa. Abuurkaadii haddaa shaydaan kugu diro oo aad mar walba istoosinaysa oo meel iska soo qalaysa, aad jirkaadii ku waalatay, hadda shaydaanna gacantuu kugu dhigay, shakhsiyaddana waa ka xanuunsan tahay. Quruxdaa raadinaysidna ma helaysid, oo foolxumo mar walba midba midda ka darana lagugu salida, waa lagu itixaamaya. Marka dadka shakhsiyadda ka xanuunsan, haddaad is og tahay oo waxyaabahan aan sheegayo adiga ay kaa turjumayaan, isbedel, Ilaahay u dhawow. Ilaahay marnaba kuma dhihin iska quuso, naftaada ka quuso ilaa aad ka dhimanayso. Jaanis haysataa, toobadkeen, bini-aadanka iska cafi, ayay ku cafis weydiiso, Ilaahay u toobadkeen. Shakhsiyadan aad ka xanuunsanta waad kasoo kabsan kartaa. Naftaada hiilgaree, bini-aadankaa dhibaateynaysa iska jooji, carabkaadii, adinkaadii, afkaada ka adkow, self awareness lahow. Bini-aadanka intaada hadalkii afkaada kasoo bixin oo uu maaragtay bini-aadanka kale dhaawac u geysan ka fiirso. Empathy lahaw oo maaragtay dadka u damqo, dadka booskooda inaas dhigi kartid. Ila xadiiska Nabiga sal ly slam, empathyga diinteenaaba na fartay. Nabiga sal ly slam muxuu dhahay? Min qofka muslimka ah oo mu'minka ah, muslimnimadiisa dhab ma aha ilaa walaalkiis wuxuu naftiisa la jecel uu la jeclaado. Naftaada haddaa wanaag la jecesha, walaalka muslimka la jeclow. Naftaada xumaan haddaa la necebto, walaalka muslimka xumaanta la necbow. Wakaa empathyga diintiaba kuu sheegayso. Iyo waxaa idinku soo gabagabeynayaa xishoodka. Hadda ayaabahan sanadyada dambe xishoodki waa yaraaday, rag iyo dumarba, rag dumar keliya ma ah. Xishoodka waa yaraaday, Alla ka cabsiga waa yaraaday. Meeshuu xishoodka ku yaraado, Alla ka cabsigana waa yaraaday. Alxayaa, xishoodka, wal iimaanu, iyo iimaanka, qurina, waa laba isku lamaana, waa isku lamaane, waa isku dhegan yihiin. Fa idaa rufica axaduhumaa irtafaca alaakhar. Mid hadduu tago, kii kalena wuu tagaa. Hadduu xishoodki tago, iimaankii waa tegay. Marka Alla kacabsiga iimaanka xishoodka ayay ku dhegan yihiin. Haddaa xishoodka meesha ka baxo, iimaan iyo Alla kacabsi ma jiro. Haddii iimaan iyo Alla kacabsi meesha ka baxna, xishood ma jiro. Marka iimaanka waa wuuna nusqaamaa, wuuna maaragtay waana lasoo dhisi karaa. Hadduu kaa nusqaama, waa isgaranaysaa naftaada, adaa og, soo dhiso iimaankaada, Ilaahay u noqo. Waxyaabaha maaragtay dembiyaasha aad sameynaysid oo bini-aadanka aad uga raadinaysa attention iska ilaali. Attention Ilaahay ka raadso, Ilaahay bari, waxaa rabta Ilaahay u sheego. Ilaahay baryada aa baryaysid wuu ku farxaa. Bini-aadanka aa baryaysidna maaragtay waxaad ka helaysaa ihaano iyo dulinimo. Intaasa idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalka meel fog gaarsiiya, channelka meel fog gaarsiiya, idinkaa intaas gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.